Waa munaasabad xadhigga lagaga jarayay deyrka masjidka Imaamu Shaafici ee deegaanka Balle Aw Cali iyo weliba sidoo kale qaadhaan ururinta wejiga labaad ee qurxinta masjidka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay culimo, odayaal iyo dadka deegaanka Balle Aw Cali. Waxaana halkaasi ka hadlay imaamka masjidka Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali, culimo iyo martidii munaasabadani kasoo qeyb gashay, iyagoo ummadda muxsiniinta ka codsaday inay la dhammaystiraan wejiga labaad ee qurxinta masjidka Imaamu Shaafici.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan tuuladii Balle Aw Cali, gaar ahaan waxa weeyaan masaajidkii masjid jaamaca magaalada, masjid jaamaca oo magaciisa lagaa Imaamu Shaafici ee ku yaalo tuulada Balle Aw Cali weeyaan halkan aynu joognaa. Waxa aynu nimi dhammaanteen inteena halkan joogtaa in aynu xadhiga ka jaro oo aynu ku ducaysano binada aynu soo wadnay ee dayrkiisaa soo wareegsanah, in aynu xadhiga ka jarno aynu ku ducaysano ayaa aynu halkan aynu u nimi. Dadka marti sharafta ah ee halkan jooga ee dadkii degaanka ah ee maxay tay deyrka wax ka soo dhisay ee xooggooda geliyey ee maalkooda geliyey iyo dadkii maxay tay muxsiniinta ahaa maxay tay xaggaa meel kasta ha u soo mariyaane wax keenay, waxaan leeyahay horta jasaakumullah khayra, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Meel wax la gashado meeshii ugu wanaagsani ayaa gashateen. Waxaanan leeyahay khayrka ha ka caajisina, meel wax la gashado meeshii ugu khayrka badnayd weeyaane. Waxaan leeyahay wixii maxay tay a soo dirteen, ama qurba ha joogaan ama qolqol ha joogaane, qof kasta oo shaashadaasuu ka arkay oo aan meesha aqoon oo halkaa wax gashaday, wixii maxay ay tay a soo dirteen waanayna soo gaadheen. Maantana waa annagaa xadhiga ka jaraynaa, noona soo duceeya. Shaqo masaajidna kolley mar walba waxbaa qabyo ah, imanka furinta lagu qabyo ah waa wax aada u yar. Waxa weeyaan marmarkii oo masaajidka la dhigo oo isaguna naga qabyo aanu hawsheedii migaga maxay tay qalqaalinayno, iyo iyaduna gogashii oo ku xigta ayaanu insha Allah qalqaalinaynaa. Markaa muxsiniintana waxaanu ka codsananaa meel kasta ay joogaanba, maadaama wixii hore na soo gaareenba waxqabadkooda aanu muujinay, imikana taa dambe ee aanu marmarka aanu ku dhigayno ee beydka Ilaahay aanu ku qurxinano inay nagala qayb qaataan.
Masaajidkii Balle Aw Cali ayaynu taagannahay. Waxaanu leenahay dayrkiisa iyo isaga masaajidka laftiisaba khalqigii ama dibad ha joogaan ama guda ha joogaan, wixii Ilaahay u diray ayaa dhisay. Waxaanu leenahay maanta waxaanu xadhigga ka jaraynaa dayrkii oo ugu dambeeyey. Ma dhammaato masaajidka Ilaahay marka la qurxinayo, quruxda wuu u baahan yahay. Dadku guryihiisa iyo aqalkiisa yar buu qurxiyaa. Beydka Ilaahay waxaa qurxiya ama guda ha joogo ama dibad ha joogo, dadyowga khayrka jecel leh. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa taa hore aanu xadhigga ka jaraynana mid guda jooga iyo mid guda jooga iyo mid dibad joogaba waynu wada samaynay. Iminka qabyadiisa waxa ugu xun, sida ragga hore sheegay, marmarkii ayaa ugu xun. Isagana insha Allahu tacaala ama ariga iyagaan ka samayno ama dad Ilaahay khayrka u diray ha soo diraan oo ha u keenaane, waxaanu rajaynaynaa isaguna inuu noo dhammaado.
Intaa samaysay kulligood baa Ilaahay muraadadooda midigta Allah ka siiyo, jannada Ilaahay daara ha uga dhiso, sadaqadkaada kulligan ba Allah inooga dhigo. In alle inta masaajidka laga shaqeyn lagu tukanayo xasanaad baa inoo soconaya insha Allahu tacaala. Inkana waxaa idinku ilhaaminaya, Allah idinku ilhaamiye inuu ka qayb galo insha Allahu tacaala.
Bacda salaam, waxaynu isugu nimi xadhigka jarka dayrka masjid jaamaca Imaamu Shaafici ee ku yaalla Balle Aw Cali. Mee xaflad la isugu yimaadana waa tii ugu qaalisanayd, waa mid lagu maamuusayo gurigii Ilaahay oo dhammaaday. Imaamka masaajidka Cabdulqaadir Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali iyo waxa weeyaan degaanka sharafta leh ee xoolahoodii yaraa u quuray ayaanu u mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo sheegeen masaajidku imika inuu u baahan yahay marmarkii, inuu u baahan yahay siliigii, inuu u baahan yahay guri ay martidu iyo alaabta loo dhigo. Markaa dadka islaamka ah ee meel kasta jooga khayrka jecel, waxaanu marka hore leenahay wixii aad soo gashateen Ilaahay ha idin aqbalo, meel wanaagsan baa gashateene. Marka labaadna waxaanu leenahay dee hawshii weli waa inoo bila, waa inooma dhammaystirmin, nala dhammaystira oo qof kalo qof kastooba Ilaahay hortiisa wax wanaagsan baad dhiganaysaa, soo dhigo Ilaahay gurigiisa ayaanu leenahay.
Ilaahay horta jasihiisa idinka siiyo intiina dhisatay baan horta Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka dadkaa Dee aan xoolaaba lahayn masaajidkooda camirtay, Ilaahay horta xasanaadka miisaanka ha idiin saaro. Wuxuu u baahan yahay, sida culimmada hore sheegtay, marmar iyo waxaan ku idhi gogol iyo qurxin iyo wax kastoo badan oo loo sameeyo masaajidka. Dadka muuminiinta kuwa halkan deganna ha ka caajisin waan leeyahay. Aakhire waxaa lagu weydiinaya Nabi Maxamed alayh salatu, masaajidka Ilaahay iyo malcaamad baa Ilaahay waxooga badan ugu fadli badan.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.